Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaaliyay, see la yahay? Hallo, wareedha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya, see la yahay? Mala fiicno? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada. War waa iga go'ay internetkii baa iga laciif ahaay, hadda internetkii soo bedeshay. Soo dhawaada. May maqashaan Soomaaliya? May maqashaan? May maqashaan? Waryaa, may maqashaan? May maqashaan? Waryaa, may maqashaan? Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin dhege, waan idin salaamay kulligiin meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan Soomaaliyey. Waxaan idinku salaamay 14kii boqolkaan idinku salaamay. Waxaan rabaa inaan horta kow hambalyaan diraya, hambalyadaan u diraya madaxweynaha cusub ee Soomaalida Galbeed, Mustafe Cumar ayaan u dirahayaa tahaniyad. Halkan tahaniyadaan ugu bogaadinahayo inay isku wada raaceen madaxweynihii gelinka shanaad Soomaalida Galbeed. Aniguna waan ugu hambalyaynahayaa maadaama shacbiyadeedii Soomaali Galbeed ay raalli ka yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Aad baan hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaana ku sii farxay, aada ugu farxay xalayto calankaygii Soomaaliyeed ee laga tuuray gelinka shanaad ee geel lagu bedelay ayaa laga tuuray. Aad baan ugu farxay calankaygii Soomaaliyeed ee shanta xidig ahayd gelinka shanaad maaragtay in xalay laga suray, in Soomaaliya ay toosooy toosooy isku tiirsaday heeskii fiicnaayo waddanigaan in laga qaada. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku taageersanahay, gacmo furan baana ku soo dhaweynahayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Shacbiyadii Soomaaliya meel kasta ay joogtay, Mustafa Cumarow waa kuu istaagtay, way kugu soo dhaweynaysaa, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaan kuu rajaynahayaa inaad noqotid kii Soomaali oo dhan ku soo hirtaan, kii Soomaaliya oo dhan isku keena, kii Soomaaliya oo dhan walaaleyn doona, kii Soomaaliya oo dhan cadaalad iyo maxay ahaatee sinaan ku maamuli lahaa inuu Alla kaaga dhigo, kii Soomaali mid u noqon lahaana in Alla kaa dhigo, kii Soomaali maxay ahayteen heshiisiin lahaa oo maxay ahayd markasta wanaagga iyo maamul wanaagsan lagu soo hurta kaa dhigana Allaha kaa dhigaan ku leeyahay, inaad noqotaan jeclahay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, anoo Idil Cabdulaahi Farmaajo ah, kuu soo tahniyeynahayaa, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Hawshana Allaha kuu fududeeyo, howl culus baa ku sugaysa. Dal maxay ahayteen wareersan oo buuq ka dhacay baa ku sugahayaa inaad kala hagaajisid. Marka waxaan ku leeyahay Allaha kuu fududeeyo hawsha ku sugaysa. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Taasi waa mid, taasi waa mid. Waxaan kaloo ka hadlahayaa Soomaaliyay, waxaan dhahnay isbeddel baan raadinaynaa. Waxaan is dhahnay annagu waxaan raadinaynaa isbeddel. Okay. Isbeddelkaan raadinaynay ma waxay noqotay sanad iyo bar? Mascuud, soo dhowow, mucaaradkaygii weynaabaa tahay, soo dhowow. Mucaaradka si gaarah baan annagu saaxiib u nahay, si gaaraan isku ilaashanay, isku ursanay, aan walaal Ilaahay ku nahay. Markee mucaaradku waxa weeye maaha mucaarad meel cidlaa ka mucaaradhaye, mucaarad waxa weeye isbeddelkii uu raadinahayo waayey. Ahay, mucaarad waxa weeye isbeddelkii uu raadinahayey waayey. Marka anigu waxaan leeyahay isbeddel doon baa yimid, Soomaali cusub baa timid. Isbeddel doonkii wuxuu ahaa marka Soomaaliya isbeddelkaan sugaynay wuxuu ahaa in dalkii Soomaaliya Itoobiya lagu wareejiyo, in gelinkii lixaadna laga dhigo, in maxay ahayteen Soomaali Itoobiyana looga maamulo, in maamulkii Abi uu noo hayo, in dekedaheenna iyo dhulkeena iyo macdanteenna Itoobiya ku wareejino. Marka wuxuu noqday in musuq maasuq iyo qurun iyo boob iyo shacabkii Soomaali la laayo iyo ninaana jaga loo qalmin iyo naagaana jaga u qalmin in lagu taxo, musuq maasuq derbiyada gadaashooda laga soo qaado ee musuq maasuq lagu keeno ayuu noqday. Marka isbeddelkii aanaan raadinaynay, maamulkii aan raadinaynay, cadaaladdii aan raadinaynay, qarannimadii aan raadinaynay, waxay noqotay inaan gumaysi u shaqayno. Waxay noqotay inaan maalin kasta diyaarad sii saaranahay. Waxay noqotay inaan shacbiyaddii Soomaaliyeed, maxaa naga galay, annagu waa boobaynaa, waxaan boobi karno waa boobaynaa. Waxay noqotay in baarlamaankii sharciga dejin lahaa la burburiyo. Waxay noqotay in maxkamadihii la burburiyo. Waxay noqotay sidii la doono in loo socdo. Waxay noqotay in maxay ahayteen nin iyo seedigii dalkii magaalo madaxdii Muqdisho ay ku tuntaan, nin iyo seedigii inay ku tuntaan Candhawadaag, reer Candhawadaag inay ku tuntaan, maxay ahayteen, magaalo madaxdii Muqdisho, Banaadir State. In beenna loo sheego annagana la yidhaahdo maxay ahayteen madaxweyne iyo prime minister, annagoo ognahay dalkeeni in la haysto. Dalkeennii waa la haystaa, Mascuud, dalkeennii waa la haystaa. Annagu xorriyad ma haysano. Caalamkaana haysta, UN kaana haysta, Qaramada Midoobaana haysta, AMISOM baana loo keenay. Dalkeennii gacan buu dad ugu jiraa. Annagu wixiina loo yeeriyaa aan samaynaa, qalinkaa naloogu xariiqaa. Niman jaajuusiin ahna waa naloo keenay oo dabadhilifa oo gaalada qalinkana loogu dhiibay ee Maxamed Farmaajo iyo seedigiis ah ahi, Khayra Duufle iyo Maxamed wiilka Muruursado inayaalka ah. Maxamed Farmaajo magacayla wadaaga, tuugga ah ahi, tuugga ah ayaa naloogu keenay annaga in qalinkana loogu xariiqo, dalkiina la wareejiyo, shacbiyadiina sidii la raba laga yeelo, shacbiyadiina sidii la raba laga yeelo. Marka anigu halkaan fariin uga farhaya. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa Soomaaliya, waxaan u malaynayaa baryahan inaad maqasheen kambani Maraykanka ku yaala oo la yidhi nin Abukar Baalle la yidhaahdo ayaa safaaradda Maraykanka noo fadhida loo dirayaa 400,000 oo US ah. 400,000 oo US ah ayaa loo diraya si ninkaas kambaniga madaxda uu yahay Trump uu maxay hayteen cunaqabateentana looga qaado. Waxaan idiin sheegayaa shacbiyaddeeda Soomaaliyeed, bankiga Abukar Baalle Maxamed Farmaajo naagtuu qabu abti u yahay, waa tuug kale, waa laysla shaqaystaa. Waxa weeye markuu prime minister ahaa lacagtii laga dhacay, maaliyadda laga dhacay ee accountiga laga dhacaa la wada qaybsadaa asagii Abukar Baalle iyo Khayra Duufleh. 400,000 oo US ana waa canshuurta shacabka Soomaaliyeed. In lacagtaas waxaa la rabaa beenbeen kambanigaana liiga qaado, ayaguna ay lacagtaa bangiga ay dhigtaan, ay kala qaybsadaan. Haddaa idin sheegaya kambaniga la sheegaya Maraykanka ee jaraa'idka laga sheegahayo uu Maxamed Farmaajo yidhaahday accountigaa looga bixinahayaa 400,000 oo US ah loo Abukar Baalla loo dirahaya ee safaaradda Maraykanka. Shacbiyadeeda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, sodogiis weeye. Naagta Maxamed uu qabo Sayna Bilqan ayuu abti u yahay. Waa tuug, waxbaa laysla dhacaa. Canshuurtii shacabkii Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la boobo. Canshuurtii shacabkii Soomaaliyeed ayaa la rabaa in dibadda la geysto. Canshuurtii shacabkii Soomaaliyeed ayaa la rabaa in Maraykanka accountigiisa lagu shubto. Waxaan leeyahay Maxamed Farmaajo ow, lacagtaa ma bixin kartid. Shacbiyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, 400,000 oo US-ka ah waa inaad ka kacdaan, waa inaad diidaan. Waa lacagtiinnii, waa canshuurtii shacabka Soomaaliyeed ee la boobayo. Waa inaad iska qabataan, waa inaad ka hadashaan arrintaas, waa inaad ka hadashaan. Tuug weeye Abukar Baalle, waa sodogii Maxamed Farmaajo. Khayre iyo waxaa ku heshiiyey Maxamed Farmaajo iyo Abukar Baalle inay lacagtaas dhacaan, 400,000 oo US-ka ah inay maxay ahayteen Abukar Baalle lagu wareejiyo. Been lii sheego, waxa weeye musuq maasuq baa ka jira, corruption baa ka jira. Cunaqabateynta Trump uu saaray dalkeenna Soomaaliya, musuq maasuqooda u saaray, loo soo celin maayo. Markii lacagta ayagaa cuno waa musuq maasuq. Trump lacagta la siinaya 400,000 la siinayana waa musuq maasuq.
Waxa weeye lacagtaas waa lacag iyaga qaadanahayaan, lacagtaas waa lacag iyagu qaadanahayaan, shacbiyadda Soomaaliyeed been loo sheegahaya. Marka waxaan idin leeyahay shacbiyaddiina Soomaaliyeeday, mar kasta raggan waxay u soo istaageen tuuganimo, waxay u soo istaageen boob, waxay u soo istaageen maxay hayteen qarankii Soomaaliya ay burburiyaan, waxay u soo istaageen dalkii Soomaaliya inay iibsadaan, waxay u soo istaageen inay gumaysi u shaqeeyaan, waxay u soo istaageen dalkii Soomaaliya inay Itoobiya hoosgeeyaan oo Abi uu madaxweyne noo noqdo oo annagana aan noqono gelinka lixaad, annagana aan noqono gelinka lixaad. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, arrintaas waa inaad diiddaan, arrintaa waa inaad diiddaan, kana hadashaan kambaniga 400,000 oo US-ka loo dirahayo ee Abukarbaale loogu hagaajinahayo ee accountka loogu shubaya Abukarbaale. Shacbiyadii Soomaaliyeed oo baahan, shacbiyadiioo Soomaaliyeed oo guri la-aan hayso, waddankee Banaadir State oon la dhisin, maxay dadkii canshuurtooda laga soo guray ee la raba in maxay hayte la boobo. Soomaaliyay hayeelina, canshuurtiinni weeye waxa la boobhayaa accountiga Maraykanka lagu shubanahayo, waa canshuurtiinnii. Ha ka yeelina, ha ka yeelina, ahay ha ka yeelina. Waa tuugo soo jeesatay ee soo dhardhigatay ee maafiya ah ee corruption ah. Ha may garateen? Ninka waxaa la yidhi, ninka kambaniga waxaa la yidhahdaa kambaniga Sonoram Police Group. Sonoram Police Group baa la yidhaahdaa kambaniga. Ninka kambaniga iskale ee madaxda ka ah kambanigana waxaa la yidhahdaa Master Christian Borch. Master Christian Borch waa waxay isla og yihiin in shacbiyadda Soomaaliya been loo sheego, lacagtaasna in accountiga Maraykanka lagu shubto 400,000. Waxa weeye lacagtu waxa weeye 400, ha waa $400,000, $400,000 wey. Marka waxaan idin leeyahay, yaa nila khiyaamin, yaa nila khiyaamin. Waa loo soo jeestay dalkii Soomaaliya iyo shacbiyaddii Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya in la boobo, bankiga la dhigto. Kow, Maxamed Farmaajo, waxaan idiin sheegahayaa, Maxamed Farmaajo wuxuu ka tegey qarannimo, wuxuu ka tegey Soomaalinimo, wuxuu ka tegey bini aadamnimo, wuxuu ka tegey maxay ahayd Ilaahay ka baq, waa ka fogaaday. Because sababtoo waxaa qarankiisii iyo dalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo shacbiyoo baahan raba inuu boobo asagii seedigii Khayra Duufle. Ha ka yeelina, ha sharaf uu leeyahay ma leh. Nin jaajuusa ee u shaqeeya dowladaha ajnabiya ha yeelina, iska cayriya. Ku bannaan baxa shacbiyadda Soomaaliyeed, waa inaad ku bannaan baxdaan, waa inaad iska cayrisaan. Markee Maxamed Farmaajo waxaan isla ognahay khaayin mujrima oo la haystaa oo doqona oo beenaala ah oon la aamini karin oo khaa'in waddana inuu yahay oo jaajuusa. Khayra Duuflena waa sidoo kaleeto. Taas waa mid. Ta labaad baan idiin sheegahaya, Soomaaliya, maamulka aad sugaysaan Khayraa idin maamula. Dalka waxaa maamula Khayre, waxaa guddoomiye ku-xigeenkaa Khayre, madaxweynena maaha Maxamed Farmaajo, Khayrna prime minister maaha. Waa laba tuugo oo candhawadaaga oo loo dhiibtay gumaysi baan u dhiibtay Banaadir State inay boobaan, shacabka laayaan, in qalinkaa uu dalka uu ku wareejiyo. Gumaysi baana haysta, caalamkaana haysta. Xorriyad ma haysano, xorriyad ma haysano, xorriyad ma haysano. Anu taas idin sheegahayaa. Waxaa weeye Maxamed Farmaajo, dowladda Jabuuti ha khiyaamin, Ismaaciil Cumar Geelow ha aaminin Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo kelmad xalaala ma yaqaano, kelmad runa ma yaqaano. Waa khaa'in beenaalaha jaajuusa, waxaa weeye la haystaa, fulay ah oo lacag jecel oo boob iyo qurun ku jiro weeye. Ismaaciil Cumar Geelow, Maxamed Farmaajo ha aaminin, nin la aamino meel loogu soo hagaaga maaha. Kow. Ta labaad waxaan u sheegahayaa walaalaheen ONLF ayaantii dhoweed wayse soo arkeen, Asmaray isku soo arkeen. Waxaan leeyahay maxay ahayteen, Maxamed Farmaajo ha aaminina. Ilaa iyo hadda Maxamed Farmaajo ONLF waxaan isla ognahay inay ahaayeen xornimo u dirir, inay ahaayeen nin dad dalkoodii iyo dadkooda gumaysi kala dagaalamahaya. Maxamed Farmaajo weli wuxuu ugu jiraa liiskii argagixisada, weli kamuu saaray.
Maxamed Farmaajo idinkama saaraya liiska argagixisa. Maxamed Farmaajo, official u soo bax bannaanka. ONLF liiska argagixisada aad haysid oo aada saxiixin, baarlamaanka aad burburisayna bannaanka ula soo bax. Waa inaad official ka caddaysaa inaysan ahayn ONLF argagixiso. Waa in argagixisada aad shalayto aad ku diiwaangeliseen adiga iyo Khayra Duufle waa inaad ka saartaan, waa inaad bannaanka uga soo baxdaan. Not inaad been u sheegtid, not inaad been u sheegtid, inaad Asmara been ugu sheegto waa kaa diiday. Waa inaad bannaanka ugu soo baxdaa official, waa inaad ugu dhawaaqdaa inaysan argagixiso ahayn ONLF. Waa inaad ballantaad soo qaaday ee ka soo qaaday Asmara guddoomiyaha ONLF-ka, waa inaad ku dhawaaqdaa inaysan ONLF ahayn argagixiso. Waa inaad buugga argagixisada ka saartaa, waa inaad ka saartaa. Been buu idiin sheegay, ballan buu ka soo qaaday guddoomiyihiina, waa soo fadhiistay Xamar, intaasoo bil baa laga jooga, ilaa hadda waa hadli laaya, ilaa iyo hadda waa hadli laaya. Waryaa, argagixisada ka qaat. Argagixisada aad gasheen ood kula dagaashatay Jawaari oo kursiga looga tuuray oo aad diiday inaad waraaqdii lagaaga baahnaa inaad argagixisada ka saarto baarlamaanka diiday, aad diiday inaad saxiixdid, bannaanka u soo istaag af buuxa, shacbiyadoo ku maqlaysa, adduunkoo lagaa maqlahaya, ONLF oo ku maqlaysa, bannaanka u soo istaag, ka caddeey inaysan ONLF ahayn argagixiso. Afkaaga cad aad ku tirtay shalay argagixiso inay yihiin oo aad yeeshay adiga Khayra Duufle iyo maamulka xunka Xamar aad ku fadhidid, waa inaad bannaanka ula soo baxdaa, waa inaad official ka caddaysaa adduun weynaha inaysan argagixiso ahayn. Ha ka yeelina ONLF-ow, beentuu idiin sheega hana aaminina. Kelmadaasna waa inaad ka dhirin dhirisaan. Maxamed Farmaajo waa inuu bannaanka ula soo baxa, markee khaa'in weeye. Anaa idinka badiya, anuu walaalkeeya, anaa idinka aqaano. Khaa'in kelmad xalaala aqoonin waayo, beenaalaah fulay ah weeye, fulay lagu shaqaysta weeye, doqon ah weeye. Haddaa idin sheegahaya, nin lagu shaqaysta weeye ee lagu adeegta weeye. Wax uu yahay male, waa khaa'in farihiisa kala xadahaya ahi. Bannaanka u soo bax, official waa inaad ku caddaysaa inaysan argagixiseen ONLF ahi. Maxamed Farmaajow, waad ii maqlaysaa, khadkana waad ku jirtaa, waanay daawanaysaa. Tuug iyo xunka ah, khaa'inka. Midda kale, halkaa waxaan rabaa fariina uga faro ninkii la dhahayay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh muddo waxaan u malaynayaa laba jeer wuu isaga daba noqday Maxamed Farmaajo. Xasan Shiikhow, wuxuu kuugu yimid Maxamed Farmaajo waan ogahay, wuxuu kaa soo doonayna waan ogahay, wuxuu kaa codsadayna waan ogahay, wuxuu ku siiyeyna waan ogahay, lacagtuu kuu keenayna waan ku ogahay, lacagtuu kuu qorayna waan ku ogahay, ajiooyadu kaaga ballan qaadayna waan ku ogahay. Xasan Shiikhow, dadka Xamar lagu xasuuqayo xoogga lagu haysta waa dadkaagii. Xasan Shiikhow, waxa weeye lacagta uu kugu keenay Turkiga kugu keenay ma ahan lacag sooryehe, waa lacag baad ah, waa lacag uu kugu baadahaya Maxamed Farmaajo, waa lacag uu isaga kaa baadahaya ilaa 4ta sano uu haysto inuu joogo siduu doono dalka u maamusho, waa lacaguu kugu aamusinhayo. Lacagtaa uu kuu keenay waa shacbiyadda Soomaaliyeed lacagtoodii weeye, canshuurtoodii weeye, waa inaad soo celisaa. Lacagta baadda Maxamed Farmaajo labada jeer uu Turkigu kugu keenay waa inaad soo celisaa. 40,000 uu kuu qoray oo lagu ansixiyey wasiirada Kismaayo kuugu ansixiyeen in bil kasta lagu siina, lacagtaasna waa inaad soo celisaa, lacagtaasna waa inaad soo celisaa. Ilaa hadda lacagtii waad qaadataa, wuuna ku ansixiyey Maxamed Farmaajo inaad lacagtaa qaadatid, lacagtaana waa inaad soo celisaa. Shacbiyadaada Soomaaliyeedna xaq bay kuugu tahay, dhibaatada lagu hayo waa inaad ka hadashaa. Haddaada ka hadlin miinis waxaa tahay ayagoo kalaa tahay. Lacagaha uu ku siinaya Maxamed Farmaajo ayaa kaaga qiimo badan shacbiyadaada Soomaaliyeed iyo wadaninimadaada Soomaaliyeed ahay. Waa inaad lacagta soo celisaa kugu baadahaya Maxamed Farmaajo. Waa inaad 40,000 oo US ka ahaa ee maxay ahayd golaha wasiirada ku ansixiyeen bil kasta in lagu siiyo ee canshuurta Soomaaliyeed waa inaad soo celisaa. Markii laba lacag ma qaadan kartid, lacagtii aad ka qaadid aqalka sarena ma qaadan kartid, 40,000 oo US na ma lagu siin karo. No, xaq maaha shacbiyadda Soomaaliyeed oo baahan ahay, waa inaad soo celisaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, dowlad ma jirtee ka kaca. Dowladdan dowlad xaaraana weeye, dowlad xalaal ku timid maaha. Dowlad xaaraana weeye, dowlad xalaal ku timid waa dowlad jaajuusa, waa dowlad corruption ka socota, waa dowlad fusuqa, waa dowlad gabdhaha yaryar lagu kufsado madaxtooyada.
Waa dowlad xaaraan ku timid ee ku talagashay gabdhihii Soomaaliyeed in lagu kufsado madaxtooyada. Haddaysan yeelin amarkooda, uu kufsado Bashiir Cabdulaahi Tunweyn oo Khayre ina adeerkiisa, intii diidana shaqada laga cayriyo. Xaq Ilaahay maan gabdhaha in madaxtooyada lagu kufsado. Adduunweynaha caalamka waxaan u sheegahayaa, idinkaa gacanta nagu haya shacbiyadda Soomaaliya, Banaadir State, waa inaad ka soo gaartaan kufsiga iyo xaaraanta iyo maxay tahay sexual assaultiga lagu hayo madaxtooyada ee maxay ahayteen iyo faroorka iyo qurunka lagu hayo. Waa inaad shacbiyadda Soomaaliya ka soo gaartaan. Waa inaad dumarka madaxtooyada lagu kufsanahayo ee kufsanahaya Khayra Duufle iyo ina adeerkiis ee Bashiir Cabdulaahi Tuunweyn uu kufsanahayo, tii diidana uu shaqada ka cayrinahayo, tii yeeshana maxay hayteen uu shaqada ku haynahayo ma jirto. Marke waxaa lagu hayaa gabdhuhu maxay ahayteen sexual assault baa lagu hayaa. Ahay waxaa weeye waa inaad ka soo gaartaan, waa inaad naga qabataan raggan ciyaal suuqa u soo jeestay shacbiyaddii Soomaaliya inay ku tuntaan, shacbiyaddii Soomaaliya inay xasuuqaan, lacagihii inay boobaan, musuq maasuq inay ku jiraan, Al-Shabaab inay la jiraan, Al-Shabaab lacag inay siiyaan, maxay hayteen ciidankii oo dhan ay wada ruqseeyeen, wiilal yaryaroo Al-Shabaaba inay keensadeen, inay dheheen lacag baa idin siinaynaa, corruption inay ku jiraan, argagixisada inay ku jiraan, boob inay ku jiraan, kubsi iyo rape inay la yimaadeen madaxtooyada. Waa inaad shacbiyadda Soomaaliya ka qabataan, cunaqabateentana waa inaad ku haysaan, because waxaa weeye lacagta deenta dalka Soomaaliya ku bixinaysaan siin mahayaana, waa tuugo ayagaa boobahaya. Waxaa weeye waa inaad ka joojisaan lacagaha siinaysaan, ayagana naga saartaan, idinkana naga baxdaan. Marka waxaan dowlad maaha, dowladdan dowlad xaaraana weeye, waa dowlad xaaraana weeye, waa dowlad kufsi gabdhihii ku haysa weeye, waa dowlad boob ku haysa weeye, waa dowlad maxay tafusuq ku haysa weeye, waa dowlad fadara ah weeye. Waxaan leeyahay shacbiyadayda Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad iska qabataan dadkan tuugada ah ee fraudka ah ee maxay ahayteen ee fusuqa ku jira, waa inaad iska qabataan. Hahay, may fahamteen? Waa dowlad tuuga ah, dowlad tuugaa cidna ma hayn karta dee. Yaa Soomaaliyeed, dowlad tuugaa cidna ma hayn karto, ma garat fusuqa. Marka anigu waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliyey, marka Soomaaliya waxaan idiin sheegahayaa hayay baa soo baxay. Waxaan sheegahay in horaan idinkugu sheegaani, waxba idinkama qarin, waxba idinkama qarin. Dowladdan inay fusuq tahay, inay dowladdan corruption tahay, dowladdan inay tuugo tahay, dowladdan inay xaaraan tahay, dowladdan inay dabadhilif tahay, dowlad ku sheegtaan inay tahay jaajuusad shacabka Soomaali u soo dirsada ee loo soo diray in dalkii shacabkii Soomaali iibiyaan. Anu horaan idinkugu sheegay wixii jiro, horaan kugu sheegaani, amay rumaysta ama hay rumaysanina. Anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, dowlad ma sugaysaan, iska iskana saara. Barkee Maxamed Farmaajo Maraykan buu u soo socdaa, 400,000 oo US ka ah uu safaaradda ku soo shubanahayo. Waa lacaguu raba inuu Maraykan dhigto, waa lacaguu raba inuu ku dabardiireeyo, waa lacaguu raba gabadhiisa aroos inuu ugu dhigto, waa lacaguu raba guryo inuu ku iibsado. Waa canshuurtii shacabkiinii waxa la boobayo, ha waa canshuurtiinii shacabka waxa la boobahayo. Haddaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, waxaa weeye Soomaaliyay, waxaa weeye asaga iyo Abukar Baalle waa seediyaal bay isku yihiin. Naagta Maxamed uu qabo oo abti u yahay, haa, iyo Khayre oo seedigiisoo tuuga, ma garatay, iyo Mustafa Dhuxulow. Lacagtaa in la kala qaybsataa 400,000 canshuurta diyaar ka yimaada maxay ahayteen aeroboorka iyo degada inay Maraykan ku soo shubtaan buu rabaa. Maraykan buuna u soo socdaa. Been weeye, waa corruption weeye, may garatay? Kambanigana waa hayaanaa wacaya kambaniga, adduunweynahana waa u sheegaya. Maxamed Farmaajow, kambaniga waan hayaa, adresskiisa waa hayaa, teleefonkiisa waana wacaya. Corruptionka dalka ku haysta haddaada ka daynaan leeyahay, lawyer baan kuu qabsana, ku dacweynaynaa. Haddaan wacayaa ninka kambaniga madaxda kaa aad leedahay, maxay tahay, Trump ayuu nagala hadlahayaa cunaqabad. Trump muxuu cunaqabad kaa qaadaya? Tuug baa tahay, tuug waxaa tahay corruption, tuug waxaa tahay aan xishoonin. Suuq cunaqabatee kaa qaadahaya? Ma shacabka Soomaaliyeed oo baahan baad siinaysaa? Tuug yahow, ma siinaysid. Marka inaad tuugtaan ku oga, See u siini? Tuug baa tahay calooshu. Waxaan u dirahayaa email baan u dirahayaa, hadduu lacagtaa Trump qaato waa ku dacweynaynaa. Tuug iyo xunka 400,000, ya 400 ya oo US ya 400, 400, maxay 400,000 oo US beriga la siinayo waayo corruptionka. Maa shacabka baahan siisi waryaa, shacabka baahan maa siisi? Tuug yahow, tuug yahow, hooyada baahan iyo ilmaha baahan maa siisi? Khaa'in yahow, khaa'in yahow, farihiisa kala xadhaya, tuugga ah, tuugga ah. Waa ku ogaa Maraykan baad usoo socotaa, lacagta Maraykan waxaa kusoo shubanaysaa inaa cuntid waryaa. Ha xaaraanta gurigaagaad usoo wadaa miya? Gabadhaad aroos inaa gurigtaa usoo wata, tuug iyo xunka. 400,000 oo US. No, aniga halkan waxaan leeyahay caalamka international UN-ka waxaan uga sheegahayaa Maxamed Farmaajo Khayre Duufle waa dowlad xaaraana, corruptiona, tuugaa weeye. Lacagta inay boobaan, canshuurta shacabka Soomaaliya boobhayaan, lacagaad ka cunaqabateen bay corruption, lacag laaluush ku bixinhayaan. Shilin ha siinina, nagana kaxeeya, nagana kaxaysta, shilin ha siinina. Tuugo weeye, soo dhar dhigtay, khaa'ina oo fraud ah oo criminal ah weeye. Ma siin kartaan shilin, naga baxa idinkana, ayagana kaxaysta. Tuugo weeye Khayre iyo asaga waa tuugo. Raggii ayaantii dhawaad Khayre xirxiraayo dhahay baaritaana, raggaasaa lacagta cunay. Tuug weeye, Khayraasaa cunay, meeluu saaruu rabaa. Dad masaakiimiina ayuu power ugu faanahaya, asaa lacagta cunay. Lacagtuu dhahaya xisaab xilmanaa lagu qaadahaya, CID da la geenaya, intaasaa xiray. Khayraa cunay, tuug wey Khayr. Khayre iyo Bash Cabdullaahi tuug weyn baa cunay, tuugo weeye. Dad shacabka Soomaaliyeed power bay ugu faanahayaan intay lacagta. Waa idinka diidaani, waana idinka soo horjeedaa, mucaarad baana idinku ahay. Intaad kursiga taagantihiin adduweynahana waa idiin sheegaya. Aniguna waa ku aqaana, anaa ila dhalatay, tuug qaayina beenaala inaad tahan ku ogahay. Adduunka dhanna waa kuu sheegahaya oo fraud ah oo maxay hayteen criminal ah oo maxay hayteen 24-ka saac boob ku jira, boob ku jira ayaan adduweynaha kuu sheegahayaa. Haddaad u timid shacbiyadda dhiigooda inaad cuntid, adiga Khayra Duufle, waa kaa diiday. No, no, waa kaa diiday Maxamed Farmaajo. Adduunkana waa kuu sheegaya, markii anaa ku aqaano kula dhashay. Qofaad taqaaniyaa tahay lama yidhaahdo, waxaad tahay anaa ku aqaano. Tuug iyo xunka ee koofiyadda iyo faraantiga laguu geliyey ee la yiri noo shaqay, bax noo soo wareego, noo soo shaqeeyo, adduweynaha caalamka lacag nooga soo ururi, inta faraantii koofiyad laguu geeyey. Waryaa tuur faraantiga iyo koofiyadda laguu geeyey ee sixirka dhareerayo doqonka ah, faraantiga iyo koofiyadda laguu geliyey, sixirka lagugu soo akhriyey. Tuur tuugga ah ee boobka ah ku jirtid, ee dharka lagaa dhigay, ee lagu qaawiyey, ee reexididkaa dharka kaa dhigeen, ee tuug moryana kaa soo saareen, tuug moryana lagaa soo saaray, dharkaa lagaa dhigay, wax kuu dhiman ma jirto, wax kuu dhiman maxaa Farmaajo ma jirto. Dharkaa lagaa dhigay, reexididkaa dharkay kaa dhigeen, taa kuu sheegayaa, dharkay kaa dhigeen reexididkaa, wax ku halaba male. Waa fashilan tahay. Maantay ku dhaheen khasnada 400,000 US ka soo qaad, Abuukar Colombo u dir, ha maxay tahay kambanigaa u dir, kambanigaas waxa waaye maxay tahay Trump baa maxay tahay loo dirhayaa, cunaqabateentu naga qaadahaya. Bal sida laguu fashiliyey ka wara doqon yahow, bal doqon yahow, sida laguu fashiliyey arag. Adeer waa kaa diiday. Marka canshuurta shacabka oobi kartaan, waa inaad ku soo celisaan accountigooda, waa inaad accountigooda ku soo celisaa. Waxyaalo badanna waan hayaa, waxyaalo badan oga khaa'inyo inta koofiyad iyo faraantigii sixirka loo geliyey aa la yidhi noo soo shaqeey, waxbaa wada boobaynaay. Waa faraantigii uu sheegahayay maxay hayteen kii nise haysan jira Xawaadle, faraantigii loo geliyey iyo koofiyadiyaa u saaran, markaasuu boob ugu jiraayo reerkii afar qooble maxay hayteen dadku u boobahaya u dhacahayaa. No, dharkay kaa dhigeen, jaanisayna kugu raadsanaya dhafoorka inay kaa toogtaan. Khayra jaanis inuu madaxa kaa toogto, ha ama boob ama ha u boobin, af libaax baad ku jirtaa Maxamed Farmaajow. Meeshii ugu Meeshii ugu xumeeda nafka raadisay maantay ku haysataa, maantay ku haysataa, maantay ku haysataa. Waryaa shacbiyadda dirow, shacbiyadayda Banaadir ee Banaadir State degan, waxaa yahay qabiil kasta oo Banaadir State degan yihiin ku bannaan baxa. Canshuurtiini wey waxa la boobhaye, canshuurtiini wey wax 400,000. Shilin ha bixinina, shilin canshuura ha iska saarina. Canshuurtiini weeye waxa maxay teen Xasan Sheikh baada loogu geynahay Turkiga. Xasan Sheikh markuu tago lacag buu u wadaa. Xasan Sheikh lacagaha Xasan Sheikh uu u geynahayo waa baad. Xasan Sheikhow, lacagaha soo celi. Xasan Sheikhow, lacagaha soo celi. 40,000 oo laguu qoray ammaantilis laguu qorayna waa inaad soo celisaa. Xasan Sheikh, xaq uguma lihid in lagu ogolaado inaad lacagtii aqalka sare qaadatid, 40,000-na every month qaadatid, lacag la uu kuu keeno baadana kuu keeno kaa soo celi Xasan Sheikhow. Maxamed Xasan Sheikhow, una hadal shacab uu habeenkii xaafadaha ku wareegahayo, uu xildhibaanada ugu galahayo, hoteelada qolalka ugu galahayo, intuu daraaga cad soo qaato uu suuqayo. Baad ha qaadanin Xasan Shiikhow. Ka hadal, ka kaa yeeli maayo. Mar kastana waa ku leeyahay soo celi, waana kula socdaa lacagaha lagugu keena meesha Turkiga. Turkiga lacagaha lagugu keena waan ogahay, ajiyooyada iyo wasiirada lagu leeyahay waa lagu samaynahayaa iyo maxay tin 40,000 bil kasta lagu siinahayo iyo lacagaha lagugu keenaya fadhiga. No, waa ku ogahay. Soo celi lacagaha, shacabka Soomaali baa iskale. Lacagaha shacabka Soomaali baa iskale, adiga iskama lihid. Waa lacag hooyada maskiinta, ilmaha masaakiimiinta xoolahoodii weeye. Qarankaa iskale, qaranka xoolahoodii soo celi Xasan Sheikhow, qaranka xoolihiisi soo celi. Maxamed Farmaajow, qaranka xoolihiisa ma diri kartid. Ahay 400,000 oo US Maraykanka safaaradooda kuma shubi kartid. Haddaa ku shubtayna soo celi, haddaa ku shubtayna soo celi. Waxaan leeyahay international community, Qaramada Midoobay, UN-ka, waxaan leeyahay caalamka, waxaa idin leeyahay 400 oo US-ka oo kun oo US-ka uu Virginia safaaradeeda ku shubahay, uu ugu shubay maxay taheen Abukarbaale oo sodogiisa naagtu qaba abtiga u ah, asaga iyo Khayre ku heshiiyeen inay canshuurta shacabka Soomaaliyeed boobaan. Waa inuu qasnada ku soo celiyaa, waa inuu qasnada ku soo celiyaa Maxamed Farmaajo. Shacbiyadda waa inuu lacagtooda canshuurta u soo celiyaa, waa inuu u soo celiyaa. Waxaa weeye caalamka waxaan idin leenahay, idinkaa nimankaan noo keenay, nimankaan tuugadaan idinkaa noo keenay ee candhawadaagtaa iyo midkaan daraaga san ka qaadanahaya, Khayra Duufle daraaga cadsan ka qaadanahaya, ee nimanka xildhibaanada ugu galahaya hoteelada habeenkii ugu galahaya, ee miraafahaya habeenkii oo dhan, idinkaa noo keenay. Shacbiyadda Banaadir State waxaan idinka codsanaya, international community, caalamka waxaan idinka codsanahayaa, UN-ka waxaan idinka codsanahayaa, Kiiti waxaan kaa codsanahayaa, adaa madaxweyne ka ahe, naga saar raggaan Amisona, naga saar, idinkana naga baxa, raggaana naga saara, idinkana naga baxa. Waa idin ognahay gumeysi baad nagu haysataan, waa idin ognahay idinkaana haysta, waa idin ognahay qalinkay idin hayaan, waa idin ognahay raalli inaa ka tihiin xasuuqida shacabka Soomaaliyeed, waa idin ognahay musuq maasuq ay simaynahayaan nimankan candhawadaagtaah ee maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir State xasuuqahaya. Raalli inaa uga tihiin anagu yeeli mayno. Naga baxaan idin leenahay, idinka yeeli mayno. Naga baxa, maxay ahayteen, dalkana nooga baxa, ayagana naga kaxaysta. Hay shacbiyad Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan gumaysi baad ku jirtaan, wax aad xorriyad leedihiin ma jirto. Caalamkaa idin haysta, international community baa idin haya, Qaramada Midoobay baa idin haysta, Ingiriis ba waxaa Ingiriis baana idin haysta. Kiitina waa Ingiriis, ninka mas-uulka idinka ah een idiin soo fariisiyey Qaramada Midoobay, idinku soo fariisiyey magaala madaxda Muqdisho, Soomaali ilaa Raas Caseer iyo Raas Kamboni idiin fadhiya waa Kiiti.
Waan ili haystaa, gumaysi baan idin haystaa. Waxaan halkan fariin uga farhayaa ragga wariyaasha, ragga siyaasiyiinta, ragga waxbartay, ragga miidiyaha ka hadla. Shacbiyadda Soomaaliyeed been ha u sheegina, u sheega dalka Soomaaliya in la haysto, u sheega dalka Soomaaliya inaysan xorriyad haysanin, u sheega dalka Soomaaliya in gumaysina haysto. Been ha u sheegina shacbiyadda Soomaaliyeed, hana khiyaamina. Wax madaxweyne la yidhahdo ma jirto, wax prime minister yidhahdo ma jirto. Runta u sheega shacbiga Soomaaliyeed, ha khaldina. Raggiina ka hadla BBC da, raggiina wariyaasha, raggiina shacbiyadda Soomaaliya waraysta, raggiina brofesoorada, raggiina siyaasiyiinta Soomaaliya, runta u sheega shacabka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya inuu gumaysi ku jiro, inaana xorriyad lahayn, in dalkii nala haysto, in AMISOM lagu dul ilaaliyo, in international adduunka all the war nala haysto, annaga gumaysi inaan ku jirno. Runta u sheega shacbiyadda Soomaaliyeed, runta u sheega Etoobiya inaan hoos aano uu Abi madaxweyne noo yahay, runta u sheega inaan gelinka lixaad nahay. Ha ka qarinina in Kenya iyo Etoobiya dalkeena Soomaaliya kala goosteen. Been ha u sheegina, been ha u sheegina, runta u sheega. Labadaa nin oo jawaasiinta ee tuugada ee qalinka loogu soo dhiibay, xaaraan in shacabka Soomaaliyeed Banaadir State loogu keenay. Waxa la yidhahda federalism ma jiro, waxa la yidhahda 4.5 ma jirto, waxa la yidhahda dastuur ma jiro. Wixii oo dhan waa la burburiyey. Waxa weeye raggan baa ka taliya Banaadir State. Iska dulqaada Soomaaliyeed. Baarlamaan ma yaallo, xildhibaan ma jiro, maxay ahayteen, maxkamad ma jiro, maxay ahayteen, sharci ma yaallo. Raggaana idin haysta, iska dulqaada, iska dulqaada. Waxa la yidhaahda maamul ma jirto, waxa la yidhahda dastuur ma jirto, waxa la yidhahda 4.5 ma jirto. Khayraa isku haysta labada kursi, asaa kursi kanna waa darbaal meesha u jiifo. Dhareer weyn waa la diraa dibadda, waa loo diraa, dhar baa loo geliyaa, bax baa la yidhaahdaa. Ha orod lacag noo tag, noo tugsi tag baa la yidhahdaa asaga. Ha Khayrow, operationkaa ku jirta waa kula socdaa, sidaad ugu jirtay ugu jir, ka taqalus doqonka hoostaada fadhiya, doqonka kaaga cararay. Maxay ahayteen xalaane meesha lagaa leedahay, maxaa leedahay, gaashaandhigka kaaga cararay, ku raadso jaaniskiisa, madaxa ka toogo. Waa ku ogahay inaad dishaa diyaar u tahay, waad u heshiisee, waan ku ogaaye, madaxa ka toogta. Hay, waa kuu soo shaqeeyey, kursiga wuu ku soo fariisiyey, waxaada lahayn buu kaa dhigay. Ma garatay? Shacabka Soomaaliya uu kugu fasaxay inaad xasuuqdid shacabka Soomaaliya, inaad qabiil ku xasuuqdid, isirnacayb adiga inadeerka Bashiir Cabdulaahi, maxaa la yidhahdaa, Tuunweyn, inaad xataa gabdhihii kufsataan oo madaxtooyada ku kufsataan, wuu idinku fasaxay. Waxa weeye asagaa kuu dhiman, shirqoorkaa la raadinaysaan, jaranjarada kusii kor. Gelinka lixaadna waa noqonay. Ha abina waa in adeerkahay, waa Orome, ilaa abiya adiga waa isku abtirsateene. Soomaaliya waa idinka sii tegay, khayr baa idinkaga tegey, sidaa ay nabadgelyaa idin leeyahay, guuliyo gobonmaa idinkaga tegahayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay xorriyad ha idin siiyo, Ilaahay mid ha idinsaga kindhigo, Ilaahay qabiilkiiyo qurunkana ha idinka saaro, Ilaahay dad xorriyadooda raadsadana Allah ha idinka dhigo, dad damiir leh oo dhibaatada lagu haya ka danqadana Allah ha idinka dhigo, ee ka dhiidhiya ee ka kacana Allah ha idinka dhigo, dad iska celiya tuugadan candhawadaagtaa iska saaran Allah ha idinka dhigo, dad xaqooda raadsadana Allah ha idinka dhigo, dad sharcigooda iyo kala dambeyntooda soo ceshadayna Allah ha idinka dhigo, dad qabiilka iyo qurunka idinku jiran Allah ha idinka saaro, Allah ha idinka dhigo, dad qabiilkii qurunka ka baxa ee walaalooba magaca Soomaaliya walaalo u noqdana Allah ha idinkaga dhigo. Waa idinkagu duceynaya, Allah isaga keen dhigo, boggiina burcadna Allah isku keen mariyo. Qabiil maanta ma yaalo. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid baan leeyahay. International waxaan leeyahay, caalamka waxaan leeyahay, AMISOM waxaan leeyahay, kiti waxaan leeyahay, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, raggan aad noo keenteen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre Duufle oo seedigiisa gabdhaha madaxtooyada lagu kufsanahayo, boobka ay ku hayaan shacbiyadda, gumaysiga ay ku hayaan, musuq maasuq ay dadka darajada ay u dul saarinahayaan, darajo uusan lahayn qofka fariisinahaya, qabiilkii qurunka ay ku soo celiyeen madaxtooyadii ay soo dhex dhigeen ee qabiil keliya ay ku maamulahayaan. Waxaan idin leeyahay shacbiyadda Soomaaliyeed, intaysan dhibaato weyn ka dhicin oo dagaal sokeeya dhicin, waxaan idin leeyahay international midoobay, UN-ka, caalamka, waxaan idin leeyahay kiti, raggan dalka waa inaad ka qabataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre Duufle.
Khayre madax sabuul waa inaad ka qabataan. Shacbiyadda Soomaaliyeed Banaadir State waa inaad ka qabataan. Haddii kale dagaal ka weyn baa dhici doona, idinkaana mas-uul ka noqon doona dadkiinan caalamkaa ee maanta annaga gacanta nagu hayo. Waxaan leeyahay waa inaad ka qabataan shacabka Soomaaliyeed, waa inaad maxay ahayteen ka kaxaysataan, waa inaad idinkana naga baxdaan, Amisomna naga saartaan. Anigu waa idinka sii tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arrin kalean ilaaweyn aan ka hadlahayaa shacbiyadda maanta bannaan baxday ee gobolka Gedo. Waxaan leeyahay xaqiina dhacsada. Axmed Mujrim, Axmed Madoobe waa Maxamed Farmaajo oo kaleeto. Ku bannaan baxa, xaqiina dhacsada, iska dejiya, xaqiinana raadsada, maamulkiinana gobolka Gedo goosta, samaysta. Axmed Madoobena ha maqlina, waa jaajuus Etoobiya Kenya u shaqeeya, iska cayriya, hana yeelina, banaanbixiinana ku jira. Isxoreeya, iska xoreeya jaajuuskan xuna koofiyada dheere ee Maxamed Farmaajo kale ah, doqonka Xamar idiin jooga ee magaca idinla wadaagay, cadowga idinku fiirsanaya, Kenyaatiga oo kale. Asaga iyo Axmed Madoobe waa laba shilin, waa laba tuugo, waa laba jawaasi. Lacag bayna isku haystaan, lacagta dekada isku haystaan. Wax kaleeta Maxamed Farmaajo idinma aha. Ahi, waxba isumatiin Maxamed Farmaajo. Ahi, iska saara, ku banaanbaxa, adduunweynaha caalamka u sheega, videoyada soo dhiga Facebooka, adduunkaan tusinaynaa abuse-ku idinku hayo Axmed Madoobe, Axmed Mujrim. Anu meel kasta Soomaaliya lagu abuse garaynahayo waa diidana, waa ka hadlaani. Khayra Duuflow, Khayra Duufle iyo Sayna Bilqa, waxaa idin leeyahay sixirada aad ku meelaha ku aasaysaan daaya, sixirada Somaliland u diraysaan daaya, sixirada Puntland u diraysaan daaya, sixiradan Galmudug u diraysaan daaya. Waxaan idin leeyahay sixirkiibaa shacabkii Soomaaliya Banaadir State ku aamusiseen, cuqaashii lagu aamusiyey shacabkii Banaadir State, goboladaad ula wareegteen. Sixirka ka daaya dowlad goboleedyada. Ahay, waxaan idin leeyahay Puntland, waxaan idin leeyahay Somaliland, sixirka Berberaha ka aragteen, qur-aan isku saara, qur-aan saarta. Waxa weeye sida isu dhaama. Galmudugow, sixirka uu idiin keenay ninka la leeyahay baarlamaanka idiin haysta Murursada ee Khayre idinkugu soo dhiibay, sixirka idinkana qur-aan ka akhrista. Waxa weeye ninkan waa falalow quruna weeye. Shacbiyadii Banaadirna waa la wada aamusiyey, neefaf iyo qurun baa loo qoraa. Reerkaana dhaqan aan falalow ahayn ma lahan. Soomaaliya meel kasta ay istaagtaan, qur-aan akhrista. Gobol kasta oo Soomaaliyeed qur-aan ha la akhristo, qur-aan ha la akhristo. Falalow wey Khayre Duufle iyo reerkiisa, waa reer sixiroolayaal, iska ilaaliya. Shacbiyadii Banaadir waa la wada seexiyey, hurdaa la wada geliyey, sixir sidii loogu wado, neefaf loogu qalahayay, oo Khayra Duufle habeenkii ugu wareegahayay, oo wax loogu daadinahayay, oo wax badda loogu xirahayay, oo qashin loogu jiray ayaa shacbiyadii Banaadir State la aamusiyey. Idinkuna qur-aan isku akhriya. Reer Berberow, Somalilandow, qur-aan isku akhriya. Hay Puntlandow, idinkuna qur-aan isku akhriya. Awal idin waxba maqlaynin, anigu waa idinla hadlaa mar kaste. Galmudugow, idinkuna qur-aan iska akhriya. Ninkan xunkaa ee qashinkan liigu soo dhiibahaya, labadaa nin iska saara. Waa ninka baarlamaanka haysta iyo waa ninka Xaaf ku xigo ee caataga badanoo foosha xun lah. Ahay, ahay, iska ceyriya labadaas nin, iska ceeriya Galmudug, ka ceyriya. Haddaad rabtaan Galmudug inay idiin degto, haddaad rabtaan maamulka Galmudug inuu idiin shaqeeyo, haddaad rabtaan maamulka Galmudug inaad isku timaadaan oo walaalowdaan, labadaa nin iska saara Galmudug. Iska waa labada qashinkana liigu soo dhiibahayo. Ahay, marka waa idinka sii tegayaa Soomaaliya, khayr baa idiin rajaynahaya. Waxaan le international oo mar labaad mar saddexaad kusoo celinahaya, international community, Qaramada Midoobay, caalamka, kiti UN-ka, naga baxa raggaana naga kaxaysta. Waa ognaha gumaysi baad nagu haysataan, waan ognahay inaadna haysataan. Annagu idinma rabno gumaysi, Amisomna ma rabno, idinkana idima doonayno, xoolihiina ma rabno. Raggaan tuugadaa noo keentayna daraaga isticmaala, Khayra Duuflo daraaga cadsanka ka isticmaala, iyo ninka Maxamed Farmaajo tuuga faroorka, naga kaxaysta, idinkana naga baxa. Ahay, marka waa idinka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynayaa, walaalihii jiray baad tihiin. Meeshaas baan waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Dee waa mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.